Abaalmarin ah oo maanta loo qabtay ardayda sanadkani ka baxay dugsiga sare Arabsiyo. Waa arday dadaalay oo guul ka soo hoyay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanadka. Waxaana halkani maanta lagu abaalmarinayaa ardaydii dhibcaha ugu sarreeya ka keenay imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Arabsiyo. Waxaana munaasabadaasi abaalmarinta kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, kormeerka guud ee waxbarashada gobolka, gudoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fatxiya Haldoor, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay
Ardayda form fourka ka gudubtay ee u gudbaysa jaamacadaha, dadaalkan aad muujiseen inaanu noqon unkii imtixaanka ee uu noqdo aqooni ku dheehan tahay oo aad noqotaan insha Allah kuwa jaamacadaha ka baxa ee ugu sarreeya.
Guddi waalidiin ahaan waxaan hambalyeynayaa ardayda baxaysa ee aynu joogno maanta. Hambalyadooda aad baan u hambalyeynayaa, kuwa soo gelayana waan soo dhaweynaynaa.
Guulihii ay soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa form fourada secondary Arabsiyo si gaara iyagana u xusaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Somaliland waxaad baaldahabaad kaga taalaan.
Arabsiyo aqoonteedii lagu yaqaanay waad soo celiseen, Allah idin barakeeyo.
Sidoo kale shirkadda Telesom ee magaalada Arabsiyo ayaa qayb weyn ka ahayd dhiirigelinta ardaydani, iyagoo ardaygii ugu sarreeyey gobolka guddoonsiye abaalmarin qaaliya oo iskugu jirta mobaylo, weyfiyo iyo sidoo kale hadiyado kale oo qaaliya.
Waxaan leeyahay anigu Telesom ahaan ardayga ugu sarreeyey gobolka ee dugsigeen secondary Arabsiyo ahaa waxaan u sidnaa hadiyad, waxaan sidnaa mobile, xabad MiFi iyo buug.
Haddii ay xidhanto jaamacaddaasi, waa tu qof leeyahay. Hadduu dhammaysto shahaadadiisii, xaguu raacaya? Waa shahaado damaanad leh oo caalami ah oo la aqoonsan yahay oo dowladi leedahay oo dadweyne leeyihiin. Jaamacaddaan idinku baaqayaa ardayga ugu sarreeya ee shirkadda Telesom abaalmarinta siisay, annaguna waxaanu abaalmarin siinaynaa jaamacadda fakalka uu doono, waa u bilaash.
Sidaa aad imiga guusha usoo hoyseen tun lamida jaamacadaha ka soo hooya. Waxaad tihiin madaxdii berri toole. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ardayda dugsiga ku jirtana waxaan leeyahay tusaalahaasi dabada haysta.
Waxa aan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa dugsiga guud ahaan, gaar ahaana maamulka iyo macallimiinta oo ah dee mishiinka jiidayey guushani. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Sidoo kale halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacar Muuse, waxaana uu yidhi:
Si gaara waxaan u hambalyaynayaa ardayda guulaha ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2020 2021 ee degmada Arabsiyo. Ardayda form fourka ee imiga baxday, waxaad dooranaysaa masiirkaaga mustaqbalka oo dhan. Jaamacadaha gobolka ku yaallaa way tiro badan yihiin. Annagu ka dowlad ahaan ardayda taladaan usoo jeedinaynaa waa jaamacadda dowladda, jaamacadda Timacadde, oo wax badan degmada u qabatay. Inankiini ahaan idinkula talinaya, maamulkiini ahaana idinkula talinaya, war waxaynu qabsano. Waxbay nooma sheegaysa maqaaxida badan ee la fadhiya habeenkii wax badan laga sheegaya, laakiin waxayna sugaya waa ardayda quruxda badan leh, waa ubadka masiirkoodii. Waxayna sugayaa waa ummaddan jahaynteedii. Waxayna sugayaa waa inaynu degmooyinka la tartano.
La xaaji telefishinka qaranka ah Arabsiyo.